Maxay ahaayeen iyo ya Allah
Maxaanu ka garanayaa?
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsider TV. Haddii tahay markii koowaad soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo follow garee, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga saxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yara inaynu ka soo hadalno gabadhii Fiimo Quujayd oo si yaroo hoose loo soo gelinayo magaalada Hargeysa. Waxaa la rabaa Fiimo Quuje si yaroo dhuumasho leh in magaalada Hargeysa loo soo geliyo, maadaama shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aada iyo aad ay u kacsan yihiin. Fiima dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood iyadaa horta ka dambeysay, lamber 1 ayay ka ahayd. Intaas oo wiil ayaa ku maqan. Haddaba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxay taagan yihiin gabadhii yaa ciidankayaga sida arxan daran u leynaysay maanaan ilaawin, dhiiggii ciidanka qaranka maanaan ilaawin ayay taagan yihiin shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba Fihiimo Quuje ammaankeeda ayaa loo baqay, si yaroo dhuumashalay ayaana magaalada Hargeysa loo soo gelinaya oo lagu soo dhaweynaya magaalada Hargeysa. Fiima waxaa islahayd soo dhaweyn weyn ayaa lagugu sameynaya magaalada Hargeysa, taasi way dhici weyday. Bahdil waxaa ugu filan Fihiimo Quuje in magaaladii Hargeysahay dhuumasho lagu soo geliyo. Bahdil intaas ayaa ugu filan. Fiimo Quuje maxay Somaliland kusoo kordhinaysaa? Wax aliya waxa ay kusoo kordhinaysaa oo haba yaraatee ma jirto. Fiimo qof jira hadday tahay, tolkeed Dhulbahante ayaa haysan lahaa oo ay la joogi lahayd. Fiimo qof jira maaha. Fiima Somaliland way u soo shaqo tagtay. Somaliland markay ka shaqaysato, sidii ay tolkeeda uga soo dhaqaaqday ayay Somalilandna uga dhaqaaqaysaa. Fiima waa dhuuni qaadato. Shalay hadday qadiyad u dagaalamaysay, maanta hunguri ayay raadsatay oo hunguri ayay daba socotaa. Fiima Somaliland waxba kusoo kordhin mayso, Dhulbahantana keeni kari mayso. Fihiimo Quuje Dhulbahantana kuma xidhna Fihiimo Quuje. Markaa Fiima waa gabadh soo shaqo doonatay, Somaliland way ka shaqaysanaysaa. Anugu garan maayo yaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland sidan ay waxay u wado, waliyi bilyan ma garan karo. Fiima waa naagtii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidaa arxan daran u qowracaysay, u leynaysay, meydadkoogana sanka iyo afkaba qaji kaga guraysay ayay ahayd. Soomaalidu waxay ku maamaadaa ilowsha dhowaa wuxuu maamulba. Haddaba dadkii dadkooga lagu laayay magaalada Laascanood maxay dareemayaan haddaba in maanta Fiimo Quuje magaalada Hargeysahayd si dhuumasho leh lagu soo geliyo? Dadkii dadkooga lagu laayay magaalada Laascanood maxay dareemayaan? Fiimo qof jira maaha. Yaynaan Fiimo Quuje yaynaan buunbuunin, wax qarxa yaynaan ka dhigin. War Fiima inaga Dhulbahanta oo dhammaystiran inooma keeni karto. Dhulbahante adeerdee Fiimo Quuje ma daba fadhiyaan. Markaa Fiima wax bahdil ugu filan in magaaladii Hargeysahay dhuumasho adeer lagu soo geliyo, intaas ayaa Fiimo Quuje horta bahdil ugu filan. Fiima Somaliland lagama rabo, xukuumadda ayuunbaa wadwadata mooyaane Fiima cid alii cid doonaysa oo haba yaraatee ma jirto. Fiima magaalada Hargeysa cabsi uunbay ku joogaysaa, ku dareemi mayso degenaansho. Soomaalidu waxay ku maahmaadaa qof godob galay wuu ilaawaa, laakiinse qofkii laga galay ma ilaawo. Fiima haddii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si arxan daran ay u leynaysay dadkoogii ma ilaawin. War dhiiggii ciidanka qaranka adeer annagu maanaan ilaawin, idinku haddaad ilowdeen adeer maanaan ilaawin. Ma gabadhii Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, sarkaalkeenii ugu qiimaha sarreeyey, ku diganaysay oo lahayd yaa adeer meydkiisa waxaanu idinku soo tuurayaa gumays? War miyaan ahayn gabadhii Adna Aadan caayaysa? Miyaanay ahayn? Soomaalidu waxay ku maamaaday ilowsha dhowa wuxuu maamulba.
Fiimo qofka indha adag geyiga Soomaalida wile iyo bile iyo tile inaanu jirin. Ma naagta intaas oo raga cuntay, intaas oo wiil dagaalkii Laascanood ay ku dhinteen, ayaa haddana maanta magaalada Hargeysa ahayd si dhuumashada adeer loogu soo geliyey? Waa nasiib darro. Fiime, waxaanu ku leenahay, yaa wejina horta maad sii dhigan oo sidii aad u dhaqmaysay ismaad odhan Somaliland ayaad mar uun aad u baahnaan doontaa, ismaad odhan. Waxba maad sii xiirin, ilan qof baaba wuxuu sii xiiriyey. Fiima waxba may sii xiirin, ismay lahayn Somaliland baa dib aada ugu noqon. Fiimo Quuje ismay lahayn, laakiinse saddex sababood ayaa sababay Fiimo Quuje inay Somaliland dib ugu soo noqoto. Kow, 2000 oo ay ka qaadan jirtay xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo uu Firdhiya ka jaray, damci ay ka weyday Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, Danay iyo Puntland oo u bixi waayey. Saddexdaas ayaa sababay Fiimo Quuje inay Somaliland dib ay ugu soo noqotay, isku soo dhiibto. Maanta Fiimo Quuje ma qof jira mise qof jira maha? Fiimo qof jira maha maanta. Dhulbahanti waxay taagan yihiin Ilaahana kaa dhaafiyey ayaa adeer mahaddaale. Fiima meeshii ay tagtaba qori dable ayay qabatiinaysaa. Dhulbahanti waxay taagan yihiin dhagor cusub baa noo soo baxaysa iminka annaga. Kol haddaanu Fiimo Quuje aanu iska dirnay, wa Ilaahay xamdigii. Dhulbahanti waxay taagan yihiin Fiima waxay ahayd gabadha fidmada ka dhex wada magaalada Laascanood, Ilaahay baana dhaafiyey, goor khayr qabta ayayna dhaaftay, ayay taagan yihiin Dhulbahanta. Ilaahayna naguma soo celiyo. Haddaba qorigii dabka lahaa ay kala timid magaalada Laascanood, Fiimo Quuje markiiba waxay qabadsiisay ee Somaliland. Idinka arkaya shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland inay aad ay u kacsan yihiin. Waxay taagan yihiin Fiimo Quuje ma iman karto magaalada Hargeysa, lama soo dhoweyn karaayo. Fiima haddii magaalada Hargeysa ay timaado, cabsi uunbay ku joogaysaa, raaxo horta kuma dareemayso. Bal waxaan idiin hayaa Fiimo Quuje oo si dhuumasho leh yaa la doonayo in lagu soo geliyo magaalada Hargeysa. Soo dhaweynaya waxaa adeer hadalkeyga daa. Fiimo Quuje dhuumasho iyo magaalada Hargeysa lagu soo gelinaya. Bal in yar muuqaaladaas ila daawada.
Maxay ahaayeen ya Allah.
Idinka arkaya, waa gabadhii Fiimo Quujo ahayd oo dhuumasho lagu soo geliyey magaalada Hargeysa. Fiimo Quujo waxa islahayd soo dhoweyn baa lagu sameynayaa, hadalkeyga daa. Fiimo Quuje bahdil waxaa ugu filan dhuumashadaa lagu soo geliyey magaalada Hargeysa. War Fiimo qof jira hadday tahay, tolkeed Dhulbahante ayaa adeer ay la joogi lahayd oo tolkeed ayaa haysan lahaa, laakiinse Fiima qof jira maaha. Dhulbahanta waxay taagan yihiin qorigii dabka lahaa ee Laascanood ay kaga timid waa taa durba sudhay Somaliland, gaar ahaan magaaladii Hargeysa ahayd. Shacabkii Somaliland aad bay u kacsan yihiin. Shacabkii Hargeysa waxay taagan yihiin Fiimo Quuje magaalada Hargeysa yaa waxay ka rabtaa joogitaan. Haddaba Fiima magaalada Hargeysa cabsiun bay ku joogaysaa horta, ilaan waa gabadh og wixii ay geysatee. Shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland waxay taagayihiin maanaan ilaawin dhiiggii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maanaan ilaawin raggii ay sidaa arxan daran ay u leynaysay ee meydadkooga qajiga afka iyo sanka ay kaga guraysay, maanaan ilaawin, ayay taagan shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland maanta sidaa haddii loo saro, wile iyo bile iyo tale inaanu dhiig ka imanayn. Waxay taagan yihiin Fiimo Quuje sidaas horta aanu jajabsano, sidaas aanu jajabsano. Gabadhii Fiimo Quuje ahayd cabsi xoogan ayaa soo food saartay, way cabsanaysaa, waxay ka cabsanaysaa shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland. Wanaag hore may sii dhigan Fiimo Quuje, wanaag hore horta may sii dhigan. Wixii ay samaysay Fiimo Quuje Adeer, way soo ogtahay. Soomaalidu waxay ku maamaada, war wuxuu indha adkaa ma ilka lunbay liqday. Fiima qof ka indha adag geyga Soomaalida inaanu jirin baa wallaahi ah. Fiima waxaanu ku leenahay magaalada Hargeysa joogitaan bay kaa rabtaa. Xukuumaddu kugu ilaalin mayso magaalada Hargeysa. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga saxibtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdoodin la sidaa yahee. Fi amaanillah.